Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar toogasho oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo sababay dhimasho iyo dhaawac askari ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Midowda Afrika oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalka AUSSOM. Maxaa laga ogyahay xogta diyaaraddii ku dhacday duleedka Muqdisho iyo khasaaraha dhimasho ee ka dhashay? Ciidamada sirdoonka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararka caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa weerar toogasho oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac askari ku jirto. Koox la tuhunsan yahay in ay yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka geystay dil iyo dhaawac 10 ruux oo iskugu jirta askar iyo shacab, kadib markii ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya. La tuhunsanayaashan ayaa dilay lix askari oo booliiska Kenya ah, islamarkaasina dhaawacay afar qof oo kale, taasi oo ka dhacday xerada Xagardheer ee Gaarisa. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska, ee arbushaad hubeysan oo dagaalyahanadan ah ayaa ka dhacday xerada kadib markii ay si xoog leh ay u qabsadeen, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac. Warbixintan waxa ay sheegtay in ciidamada amnigu ay la geeyey goobta si ay u baacsadaan kooxda weerarka geysatay. Dhaawacyada waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka IRC, waxaana la baacsanayaa weeraryahanadii, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday booliiska dalka Kenya. Warbixintan waxaa intaasi ay ku dartay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ay ku sugan yihiin meelo ay saldhigyo ay ka samaysteen, islamarkaasina ay leeyihiin xarumo indha indhayna iyo kormeer oo ku yaala Fafi Subcounty ee aaggaasi. Sidoo kale meydadka dadka la dilay ayaa waxaa loo qaaday Xagardheer si halkaasi loogu duugo. Waxa uu isleeyahay ciidamo lagu magacaabo waa koox ciidan ah oo dowladda taageerto, kuwaasi oo ah maleeshiyaad bulsho oo hubeysan loona sameeyey la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha ay halista ay uga jiraan gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo la sheegay in ciidamada iyo kooxda la dilay ee dhaawac uu kasoo gaaray iyo sidoo kale ciidamada booliiska ay ka howlgalaan ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxay wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, iyo waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalka AUSSOM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wadahadaladooda laisku soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin howlgalka AUSSOM. Kulanka Xamse iyo Maxamuud ayaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexaysa Midowda Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha safarkiisii ugu horreeyey ee ku yimid Muqdisho, taasi oo muujinaysa sida hadalka loo dhigay ahamiyadda uu Midowda Afrika u leeyahay Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay guulaha dowladda Soomaaliya oo usoo bandhigay guddoomiyaha ay ka gaartay dhinacyada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo lagu tilmaamay in halis ay ku yihiin amniga guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ugu horreyn ee ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey ayaa isagii wafdigiisa ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa.
Gudoomiyaha ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inay kala hadli doono arrimo badan oo quseeya siyaasadda Midowda Africa iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale guud ahaan howlgalka Midowda Africa iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Haatanne, maxaa laga ogyahay xogta diyaaraddii shilka ku gashay duleedka magaalada Muqdisho oo dhimasho sababtay? Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in diyaaradda ay ku burburtay qiyaastii 24 kilomitr dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay dhimashada dhammaan shantii qof ee saarnaa diyaaraddaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadada, diyaaradda burburtay waxay ahayd DHC 5D Buffalo oo leh diiwaangelinta 5Y RBA. Shilku waxa uu dhacay abbaara 5:43 galabnimo saacadda maxalliga ah. Ka hor inta aysan diyaaraddu burburin, waxa ay kasoo kicitintay degmada magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ku soo wajahneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida lagu xusay bayaanka ay soo saartay hay-adda duulista rayidka. Howlgallada raadinta oo qaatay waqti dheer oo hay-adaha dowladda iyo la howlgalayaashooda ay sameeyeen ayaa goor dambe oo habeen ah sababtay amaba saamaxday in la helo, waxaana la sheegay in ay diyaaraddaasi shilka gashay ay ku dhinteen dhammaan xubnihii saarnaa iyo duuliyaashii. Waxaa saarnaa shan qof, dhammaantooda nasiib darro waa ay ku naf waayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka hay-adda, oo lagu sii daray in tacsi loo dirayo qoysaska iyo ehelada ay saameynta ku yeelatay musiibadan. Sidoo kale, diyaaradda Buffalo ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa howlaha gaadiidka iyo gargaarka bini'aadantinimo, gaar ahaan goobaha fogfog iyo deegaanada ay adag tahay in lagu safro. Waxaana caan ka dhigay awooddeeda inay ka duusho ama ay ka degto garoomada yaryar, taasi oo ka dhigaysa mid ku habboon xaaladaha adag ee Soomaaliya. Dhinaca kale, diyaaradda ayaa la sheegay in Dobley ay geysay sahay ay u siday ciidamada Midowga Afrika ee gobolka ku sugan, iyadoo ilawareedyaha ay u sheegeen warbaahinta in diyaaradda ay dhibaato ee farsamo ay la kulantay subaxnimadii Sabtida inta ay ku sugnayd Dobley, hase yeeshee ciladaasi la sheegay in la xaliyey ka hor inta aysan soo duulinin. Sababta shilka keentay weli waa la baarayaa, waxaana hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ama duulista hawada Soomaaliya ay sheegtay in ay faahfaahin dheeraad ah lasoo bandhigi doono marka xog cusub oo dheeraada lasoo helo. Ciidamada sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay laguna soo bandhigay 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada ammaanka. Dhammaan isu soo dhiibayaashan oo ka kala tirsanaa qaybaha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay NISA kadib markii ay fahmeen, sida hadalka loo dhigay, xanuunka ay leedahay dhibaataynta shacabka iyo dagaalada lagu afjarayo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay ciidamada sirdoonka Koonfur Galbeed. Xubnahan isu soo dhiibayaasha ah ayaa dowladda iyo shacabka ka codsaday in la cafiyo si ay ula midoobaan bulshada. Maalmihii ugu dambeeyey, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro xooggan ay kala kulantay dowladda Soomaaliya oo ay duqaymo ugu xooggan yihiin, inkasta oo dagaalada ugu culus ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeeniina intaas ayay ku dhan yihiin, saaxiibayaal. Waxaan naga xasuusinaya inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetkan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.